Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya ee dastuurka ku dhaartay laba jeer, marna isagoo xildhibaan ah, marna isagoo deputy prime ministerka dalka ah, yaa maalin dhaweed wuxuu soo saaray warqad lagu taageerayo Somaliland oo dastuurkaas isagoo uu ku dhaartay aan aqoonsanayn. Laakiin dowladdiina shaqadii kama fadhiisin ninkii, oo waa kana waa aragteen golihii wasiirada fadhiya, isagiiaba hadduu raba shir guddoominayo. Marka sida saxda ah, aniga waxaan u malaynayaa koleba anigu haddaan ahaa lahay wasiirka matala reeraha hadda dhibaatada lagu hayo, anigu ma aqbal lahayn inuu ishir guddoomiyo Saalax. Ra'iisul wasaarena uma aqoonsanaan lahayn laba ilaa wixii qabiilay u tagta. Markaa haddaan usoo laabto tii madaxweynaha, haddaan usoo laabto marka madaxweynuhu xoogaa marka hore aad uga warwareegay, uga warwareegay, markii dambe si odaynimo uga hadlay. Laakiin madaxweyne waxa laga raba odaynimo keliya maahan, waa wax sharci waay, meesha waa dastuur wax yaalla. Madaxweynaha Soomaaliya waa arkayaa subax kasta qof Soomaaliyeed, wiil iyo gabar Soomaaliyeed, yaa calankii Soomaaliyeed isagoo wata la dilayaa. Calanka iyo dastuurkana Soomaali waajibaa ka wada saaran, laakiin qofka loo dhaariyey inuu difaaca waa madaxweynaha. Waxaan u malaynaa marka dee madaxweynayaasha waa aragteen horeba madaxweyne Soomaaliyeed aa yidhi su-aashan aniga kama jawaabi karo. Marka madaxweynayaashu sidaa u malaysaan xaalado ka duwanaa hor yaalla. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Laakiin waa waajib, laakiin wax indhaha laga qarsan karo ama dhexdhexaad laga noqon karo ama dad looga xishoo karo ama xukunka iyo kursiga aa ku fadhiso loo macaansan kara maaha marka ay timaado qof Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliyeed wata in la dilo, adigo inaad iska daawato maaha haddaa madaxweyne tahay. Taas waa meelahaas waa laga yaabaa inay jirto.
Aada umahadsan tahay, gudoomiye. Dhanka kale waxaa jirto Puntland, maamul goboleedka Puntland dastuurkooda waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka mid tahay. Sidoo kale xildhibaano gaaraya ilaa iyo dhowr iyo labaatan, 28, 27 aan malaynayo nambarkooda inuu yahay, baa waxay ka mid yihiin maamulka Puntland ee laga soo doorto ee kasoo gala deegaankooda uu yahay, ugu fadhiya matalaad ahaan ugu fadhiya ee saddexdaas gobol. Sidoo kale markii la dhaho xildhibaanada federaalka ah representativeskooda waxaa lagu soo doortaa Puntland baa lagu soo doortaa ee deegaanadaas kasoo gala Puntland. Maadaama marka sharciyan on the book, in the book ay u tahay, maxaa la dhahaa, deegaanadaasi ayagu inay hoos yimaadaan marka laga fiiriyo dastuurka Puntland, marka laga fiiriyo qaabka doorashooyinka ay u dhacayaan, hadday ahaan lahayd mid federaal iyo mid stateba oo Puntland level, maadaama ay yihiin dadkaani dad saasa, Puntland na hadeertaan aysan markii dhibkan u yimid aysan awoodeedii gaarsiisnayn inay wax ka qabato, maxaa diidaya in ay tiraahdo dastuurkan review ku samaynay, SSC saddexdeeda gobol waan ka saarnay Puntland inay ahaadaan, si Soomaaliya federal system bay qaadatay, haddii dadkan helayaan representation federal member state inay noqdaan, annagu aanan caqabad ugu noqon oo ay sidaa kusii daayaan? Ma is leedahay caqabadda ay dadkan u noqon la yihiin state ka tirsan stateyada Puntland qayb bay ka tahay markii laga fiiriyo dhinacaas? Soo dhawo.
Sacdiyo, waa mahadsan tahay. Su-aasha waa su-aal xoogaa waa tiro badan tahay, laakiin Soomaaliya ama ha ahaado federaalka dheh ama stateka dheh, Soomaaliya sida dastuurka markasta ku qoran iyo sida saxda oo ay wax yihiin waa wax aad u kala duwan. Dastuurka hadda federaalka waxaa ku qoran Hargeysa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne u yahay, laakiin ficlan marka ay timaado iyo si practicala markay u timaado, adiga isagoo u siman tihiin. Haddaanay u sinaynna waxaa arki lahayd tallaabo isagoo dhaqaada mar hore la arki lahaa. Puntland waa sidaasoo kale. Somaliland hadda waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag inuu Lascaana inay ka tirsan tahay Somaliland. Puntlandna waxaa ku qoran inay ka tirsan tahay Sool iyo Sanaag inay Puntland yihiin. Laakiin labadaas waxa ay rabaan ay ku qortaan waxaa ka muhiimsan dadka deegaanku waxa ay rabaan. Dadka deegaanku waxay leeyihiin dad geeddambeeda oo odayaala oo indheergarada oo la yaqaano Oo Garaad Jaamac waxaan u malaynayaa inuu 28 oday inuu garaad yahay u malaynaa. Iyaga intay isku tageen waxay yidhaahdeen: "Innagu Somalilandna ma nihi, Puntlandna ma nihi, waxaan nahay gobollo SSC la yiraa, waxaana hoos tagnaa dowladda federaalka Soomaaliya." Warkaas waa kama dambeeyo. Haddii aanay sidaas ahayn, sida hadda dowladda federaalka aba aanay gurmud ugu dirin meeshaan dagaal ka socda, waajibkiisana aanay u fulin, yaa mar hore waxaa arki lahayd Puntland oo iyaduna gurmud u dirtay. Maalin kasta waxaa laga yaabaa dhowr bilood ka hor inaan arkay baabuur badan oo Garowe ka baxaysa hebelow. Meeshu dhir badanaa ilaa hadda ma aanay gaarin, ya ilaa hadda ma aanay gaarin. Marka waxaan xasuustay gabadhii Jarmalka ka ahaan jirtay chancellorka, Mary Angel, ayaa hadda kahor waxay tiri: "Islaamka Syria iyadoo Maka ay u dhowdahay ayay noo soo hijroodeen oo Jarmalka ay noogu yimaadeen." Marka dee SSC iyadoo ay u jirto meesha la yidhaahdo, sida hadda adiga doodaada haddaan ku raaco, Garowe ay u jirto 120 iyo 130 iyo kilomitir, yaa adigii anigu haddaan u gurmanayna annagoo dalasheeya joogna. Marka haddii ay yihiin dad maamul ka tirsan, mar horaa arki lahayd baabuurtii ka baxday bil ka hor ayadoo meeshaas gaartay. Dadkaas marka annaga waxaan u raacaynaa rabitaankooda, waxayna rabaan inay maamul samaystaan ayagu leeyihiin, dowladda federaalkana hoos tagaan toos. Sidaasaan u qaadan karnaa aragtideeda.
Caliyo, waa mahadsan tahay. Anuu laba su'aaloodoo issaaran baa wataa haddii Eebbe idmahayo. Waxaan midda hore waan ku weydiinaya waxa weeye dowladda federaalka habacsanaanta iyo fursadaha badan oo ay luminayso marka aad fiirisid, oo hadda tan ugu horeyso kale inay u hanjabto oo meeshan 20 beri ku dhow dhow dagaal baa ka socda iyo duqeymo shacabka loo geysanayo oo hanti lagu burburinayo baa ka socota. Marka dowladda markaa u fiirisid fursadihii maanta ma laha awood caadi oo military oo dowlad dhisan oo xoog badan Soomaaliya maaha, waa wada ognahay, laakiin political power bay haystaa oo siyaasad bay dhanka siyaasadday ku xoog badan tahay. Marka fursadaha ay luminaysa marka aad u fiirisid, ma isleedahay maamulka ama ha ahaato xukuumadda ama ha ahaato filadu iyo inta ka hooseysaba uma soo jeedaan ama aragti ahaan uma rabaan meesha inuu maamul ka soo baxo oo dheeri ah? Su-aasha labaad oo aan rabo inaan kugu dararo waxay u dhacaysaa: fursad intee la eg bay heli karaan qolyahan Somaliland haddii sidaan ay wax kusii socdaan, aragti ahaantaada? Soo dhowow.
Meesha dambe iigu soo celi, meesha dambe Somaliland ma fahmin, hal mar iigu soo celi.
Haddii ay dagaalkan sii wadaan oo cid kala hadasha hadda reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo, warqad maanta galabta soo baxday haddadan baa ugu dambeysay oo xabadda hala joojiyay leeyihiin. Marka ayaga warkooda ilaa iyo hadda war-saxaafadeed waa soo dhaafilayahay. Marka haddii sidaan ay wax kusii socdaan, fursad intee la eg baad is leedahay bay helaysaa Somaliland oo ay dagaalkeeda ay kusii xalaashato?
Niyo waa dhowr waxa hadda isa saaray. Midda ay weydiisay horta, midda koowaad, dowladda Soomaaliya tabar hadda intii ay sheegta ka badan in aniga hadda laga sugayo ma qabo. Waa laga yaabaa in qaab annaga aan hadda u jeedinoo daaha gadaashiisa inay dadaalla ka wado, laakiin so far hadda inta aan maqalnay, sidii beesha caalamka oo kale luuqadda ay ku hadli jirto ahaa dagaalka hala joojiyo hana la wada hadlo, sidii luuqadda caadiga international community hadda dowladda Soomaaliya ay ku hadashay, waana sida aa sheegtay oo tabartaaba laga yaabaa hadda inay intaas tahay. Haddiiba loo cudur daari karo dowladda, waxaa la dhihi lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa cadow weyn oo niman Alqaacido iyo Al-Shabaab la yidhaahdo yaa hadda dowladdu ayadiyo cusub la dagaalamaysaa, gobollo badan ay ka saartay, awooddooda iskugu geysay, oo runtii ay tahay in haddayba ay tahay in loo cudur daaro, aniga meelahaas uga cudur daari lahaa. Laakiin dhanka kale markii la fiiriyo, wiil iyo gabar iyo oday iyo hooyo subax kasta calankii Soomaaliyeed wata in la dilo, ayadana dhinaca kale marka la fiiriyo runtii waa wax aan unacceptable ah oo aan la aqbali karin oo aan cudurdaar loo samey karin. Tala ahaan waxaa fiicnaan lahayd Haddii dowladduna ay aragto dadkan dad dastuurkii calankii lagu laynayo oo loo awood sheeganayo shacabka inay yihiin, Somalilandna dagaalkii weli ay wado, madaxweynihii Somaliland dee maalin kasta aad aragteenoo wararku mararka qaar haba isdhaafsanaadaan, warar iska hor imaanaya ha ahaadaan, laakiin ciidamo meesha uu kusoo daldalayo, waxaa fiicnaan lahayd meeshaas in la geeyo AMISOM, oo haddii laga fursan waayo, haddiiba aanay ciidamada Gorgor iyo wax aan la ogolayn oo nabadeyn in dad kale kala dhex dhigo aan la ogolayn, waxaa fiicnaan lahayd aan isleeyahay dowladdu ugu yaraan ciidamada Midowga Africa hadda Soomaaliya waxba kama hayaan, mushaaray ayagoo jiifa qaataan, kalluunna waa cunaan. Dagaalkiina dowladda Soomaaliya ciidamo xoog lehay hadda yeelatay oo dagaalkaas hadda maba ku jiraan ayagu. Marka dowladda tala ahaan waxaa fiicnaan lahayd meeshaas in la geeyo ciidan AMISOM ah, ciidankaas Somalilandna magaalada laga fogeeyo. Dhinacan kalena dee awal ayagu dagaalka ma bugudin, awalba dad shacabahoo isdifaac ayay ahaadeen. Haddii ay ciidamo magaalada soo galay ayaga ruuxooda ay jiraanna oo qabaa'ilka meesha deganna ayagana in si un ciidan xoog lahoo muuqda haddii jiraan laga saaro. Laakiin anigu hadda sidaan qiyaasayo ciidan hadda oo sida Somaliland oo kale meesha ma joogay, dagaal muqaawamo ah oo dad isdifaacayo shacaba inay joogaan ay hadda saasay og tahay. Marka ciidankaas AMISOM in la geeyo ficnaan lahayd. Arrinta oo Somaliland, horta Somaliland aniga waxaan u arkaa dagaalkan runtii siyaasad ahaan uma fiicnayn, barkee 30 sano wixii lasoo umbeynayay hadda burburay. Dooda ugu weyn oo Somaliland ay haysatay 30kii sano lasoo dhaafay, ee laba ama saddex dhahno, waxaa ahaa waa nala gumaaday, magaaladii yaa dowladdii canshuurta ka qaadaysay ay duqaysay. Dooda labaad waxay ahayd dadkeenna aayahooda inay ka tashadaan, hanaloo ha loo madax banneeyo, nalama caburi karo, annagaa tashanayna, dadkeena indhegaradka iyo siyaasiyiinteenna annagaa tashanayna, innagaana ismaamulayna. Labadii qodobba hadda inay burinay muuqataa, sababtoo ah dadkii bil hadda ka hor canshuurta laga qaadayey oo muxuu ahaa xarunta degmada iyo saldhigga iyo calankii Somaliland oo ku buufsanaa, isla ayagii way wax maanta la duqaynayo oo aragteen oo maalin kasta la soo gelinayo meelaha dadkii shacabkii oo lagu garaacayo sawaariikh iyo hub culus. Marka qodobka kale oona isagana doodii ka dhintana waa kii aan sheego ah yaana la qasbin aayahan aan ka tashanno. Iyaduna waa dhimatay, sababtoo ah dadkan waxay leeyihiin yaana la qasbin, innaga aayahan aan ka tashanno, dadka halkan degan baan nahay, Dhulbahanta iyo Faqashini baan nahay, odayaashii reeraha halkan iskugu yimid oo 33 go'aanaan gaarnay inaan taladana gaarno. Marka waxaan u malaynaa runtii Somaliland dagaalkan inuu sibiq si ah ku gala waa laga yaabaa, qaab hadda ay uga baxaanna ay la'yihiin, laakiin runtii doodii ugu weyneed iyo wixii 30 sano lasoo dhisayey yaa waxaan dhihi karaa 3 isbuuc gudahooda ku baaba'ay. Internationalka marka loo yimaado, anigu kuma jiro niyo dadka inta badan internationalka wax ka suga. International wax kastaa ka dhaca, saddex qodob wax la yidhahday leeyihiin ayagu: xabadda hala joojiyo, hala waa hadlo, gargaarka hala ogolaado. Intaas yaaba dhahaanba ayaga. Mar markii la yaabay waxay ku daraan baaritaan aan samaynaynaa, oo sida Soomaaliya kor adugu baaritaan aan marnaba natiijadiisa la ogaanin. Marka dadka anu wax badan ka suga ma qabo, laakiin waxaan ku talin lahaa meeshaas ciidan AMISOM in la geeyo, dadkaana la kala badbaadiyo, dadkan muqaawamada iyo ciidankan magaalada kor fadhiya in la kala fogeeyo oo ciidanka magaalada laga saaro. Waa ka baxay.
Ku soco, Odawa.
Ha, su-aal kalean rabaa inaan ku celiyo, guddoomiye raalliga ahow. Waxa weeye su-aal baa halka iga soo noqonaysa oo ATMIS marka aad fiirisid ama AMISOM oo hadda ATMIS loo bedelay oo wejigii saddexaad oo Soomaaliya ay kaga bixi lahayd ku jirta, ma isleedahay shalay Soomaaliya markii ay burburka gashay oo dowladnimadeedii ay weyday oo hogaamiye kooxeedkii kadib ee muqaawama Xamar ka dhalatay, wixii ATMIS bilowgeeda u ahaana ay Etoobiya ahayd inay Xamar gasho oo gabodfallo ay ka samayso, ma isleedahay maanta haddii la soo celiyo arrinka oo ATMIS fursad kale laga siiyey gudaha Soomaaliya, ma isleedahay fursad waxaa halkaa kasoo bixi kardhaa argagixiso lagu abuuro, maadaama nidaamkan argagixisada iska uu shaqa abuur yahay runtii oo dadka aadka u xog ogaalka ay og yihiin mashruuc inuu yahay? Ma isleedahay mashruucii fursad buu helayaa oo dhanka koonfureed hadda arrinkiisu gabagaba ka soo marayo? Ma isleedahay Maadaama ATMIS iyo dee ajendaha mar walba Soomaaliya aan danta u ahayn ay isdaba socdaan ama dadka Soomaaliyeed danta aan ugu hayn, meeshaana aysan hadda wax weyn aysan oolin oo aan ahayn in dadka lagu khasbo inay xabadda joojiyaan, ayadoo awoodo kale oo la isticmaali karo oo cunuqabateyn iyo waxyaabaha la midka ah. Ma is leedahay marka haddii arrinka ATMIS meesha soo galo, hawl intaa ka badan baa deegaankaanu la kulmayaa? Oo hadda Somaliland waad aragtaa saraakiishii dagaalka kula jiray qaybahoodii ayagoo leh waa argagixiso. Marka ma is leedahay arrimahani waday sii furayaan haddii ATMIS hadda la keeno?
Niyo, waxaa jira wax xaq ah iyo waxaa kala jira wax xal ah. In AMISOM oo hadda laga doodaya dalka ha laga saaro, waa laga maarmay. Soomaaliya awooday yeelatay, sharafteeday dib oola soo laabatay. In hadda la geeyo oo aan idhaahdo waxaa roon in la geeyo, wax qurux badanna maaha, gobonnimadeennana uma fiicna, xaqna maaha. Laakiin waxaa isleeyahay waa xal. Sababtaa u leeyahay waxa weeye, meeshaan dadkii shacabka ahaa yaa la dhammaynayaa, awood maamul yaa dhammaynaya, sawaariikh baa lagu garaacaya, masaajid lama aadi karo, iskuul lama aadi karo, ganacsi lama aadi karo. Dadkiina dad hadda la muquuni karo waa ka wey waa hadda waa uma muuqdaan. Dad waxay u muuqdaan isdhaarsaday, sidii uu sheegay Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi Somaliland, dad isdhaarsaday oo nafta inay bixiyaan go'aansaday oo garaad. Kow, horta waxaan jeclaan lahaa in la fahmo conceptiga guud oo qadiyadan. Asal waa qadiyad oo sharci iyo dastuurka ku salaysan oo dastuuri ah. Ma ahan qabaa'ille isdagaashan, dad dhul isku haya iyo daaqsinna ma aha, dagaal qabiilahoo laba reeroo ama saddex reeroo isdagaashanna ma aha, intaasoo dhan ma aha. Dagaalkan waa dagaal salka ku haya sharci iyo dastuur iyo tabashooyin, dagaal salka ku haya weeye. Oo annaga dastuurkeena waxaa ku qoran midnimada dalka iyo maaragtay yani dastuurka sida hadda noogu qoran. Marka dad kale oo walaalaheena oo Soomaaliyeed yaa waxay muxuu ahaa yidhaahdeen innagu Soomaaliya inaanu kala goynaanu go'aansannay oo aan Somaliland la baxno. Dadka degan Laascaano iyo Ari Caddeeyana waxay leeyihiin innagu ma rabna Soomaaliya in la kala gooyo, sida ku qoreed warqaddii odayadu soo saareen shirkoodii. Marka innaguna waxa hadda ma ahan arrintu dhexdhexaad laga noqon karana maaha, wax inta reer la neceb yahay reer kale la jecel yahana ma aha. Haddii Hargeysa maanta ay taagnaa lahayd positionka hadda ay taagan yihiin reer SSC, reer SSC na ay taagnaa lahaayeen positionka hadda ay taagan yihiin walaalaheen Somaliland, waxaan u heelin lahayn walaalaheen Somaliland, waxaanan maaragtay awoodda iyo taageerada iyo caqli iyo aqoon iyo maskax iyo energy intaa haynan waxaan isugu geyn lahayn inaan difaacano dalka iyo midnimada oo aan SSC la dirirnaan isugu geyn lahayn. Hadda laakiin waa sidii dhinacii kale weeye. Niman waxaa isdagaashan oo muxuu ahaa dhahaya dalkii inaan go'naan rabnaa iyo niman dhahaya midnimadii dalka ayaan rabnaa. Halkaa iyada oo joogta arrintan arrin ay tahay soo bilaabatay 60kii, yaa haddana qadiyadda maalinba mid soo bedelaysay. Ka soo bilow adigu 15 sano ka hor, 10 sano ka hor Kalshaala dagaal ka dhacay, waa la ogaa dhibaatadii Kalshaale ka dhacday. Dabadeedna dadkii Kalshaale SSC markaas joogay, Xagla Toosiyey ninkii lahaa iyo raggaabaa ku jiray, waatii ay nimankaa wax la qabsadeen, waa la ogaa meeshii ku dhammaatay. Tii Laascaano iyadana Cali Khaliif Galayr isagoo dhahaya war dadka, war ummadda, war isagoo dhahaya waa la ogaayo, dee waatii isagana tiisii ay u timid. Halka iyadoo taagan oo intaasoo tabashooyin ay iska jiraan, yaa hadda meeshii waxaa yimid marka arrin amni. Dadkii deegaanka yaa subax kasta waxay maaragtay ku soo kacaan iyadoo laleeyahay hebel iyo hebelaayo Allah u naxariisto xalaa la dilay. Kadib taas waxay keentay maamulkii guud inay yidhaahdaan dhibaatadan dadka wada waa dadka Koonfur Galbeed ka yimid ama koonfur, marka sidii Sacuudiga oo kale hala tarxiilo, dad Soomaaliyeed halaga tarxiilo deegaan Soomaaliyeed. Arrintii halkaa waa ku joogsan weyse, dilkii sidii u sii socday.
Hadduu sii socday meeshii, waxaa timid amnigii maamulkii waa dayacay, dadkii la tuhmayay oo aad idinku noo sheegteen inayna dhibayaanna waa baxeen, wixiina waa sii socdaan. Bal marka annagaa inay hebel iyo hebel isku naqaane spacena siyo naga baxa, bal annagu marka amnigeena aan suganno. Arrintaas waxaa ka yimid marka diidmo xoog leh. Dadka Laascaana joogana qoryo ma aanay qaadan, si nabada oo shacbiya oo ayaa maaragtay dadkaas u mudahraadeen, dareenkoodana u muujiyeen, iyagoo dhahaya amnigaan rabnaa, annagaana rabna amnigeena inaan suganno. Laakiin waxaa loogu jawaabay xabado. Xabado markii loogu jawaabana, intii hore laga cabanayay in ka badan yaa la dilay. Markii dambe hadda waxaa timid in dadki intu isku yimaado oo indheergaradkii iyo garaadadii isku yimaadaan oo ay shiraan, iyagoo sidooda u midaysan oo hal mid aanu ka maqnayn, sida la sheegayo taariikhda. Markii koowaad ee dadka deegaankaasi midoobay ay yidhaahdeen: "Aayaheenaan u tashanaynaa, midnimada dalkaanaan rabnaa, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka yaana inagu hoos tegaynaa." Intaas kuma aana ekeena, waxay yidhahdeen: "Dowladda Soomaaliyeed maamul ha noo samayso." Waa meesha ugu dambeysay iyo dood oo maaragtay very legitimate argument la yimaadeen dadkaas. Tii waxay dhalisay caro iyo duqayn subax kasta markii lasoo kaco. Dee sidaa aragteen, dukaan ha dhihin, dugsi quraan, masaajid, xarun caafimaad, ilaa iyo maaragtay hay'adihi caafimaadka dadkii ka shaqeynaya isbitaalkii la dilay. Waa aragteen dhibaatada meesha ka dhacday. Marka sidaasaa waxay yihiin arrintu. Marka ma ahan dad in la jecel yahay dan la neceb yahay maahane, arrintu waa arrin ku salaysan qadiyadda waaye oo Soomaali weyn iyo midnimada dalka. Taasna waa mid dastuurihoo wax qofna markuu rabo qofku diidi karo, markuu rabana uu qaado kara ma aha. Si guud waxaan u malaynaa marka inay adigu intaas hadda aan sheegay yay maaragtay ku dhex wareegaysaa. Annagu marka waxaan qabaa in dadkaas walaalaheena ee Soomaaliyeed haddii ay yidhaahdeen ammaankeenna, sida Hargeysa hadda ay u rabto tusaale ahaan inay iyadu Hargeysa u tashato aayaheeda, oo ay leeyihiin Muqdisho waxaan rabnaa inaan ka madax bannaanaano, inala qasbana ma rabno, oo sida madaxweynaha Soomaaliya maalid uu sheegaya aan xataa Soomaali diyaar u ahayn inay qasabto, ayaana iyaduna sidaas si lamida diyaar u ahayn inay qasbaan dadka jooga SSC. Marka waa meelahaasaan u malaynaya. Waxaan qabaa marka dadkan Soomaaliyeed ee walaalaheena ee gobollada SSC degan in faragelinta laga daayo, oo Somaliland iyo Puntland iyo maamul kale hadduu yahaba faragelinta laga daayo, oo iyaga space la siiyo, oo taladii odayadoodu soo saareen iyo guddiyadii shaqaynaya ay soo saareen iyo odayaashii 33da oday ahaa ee ka koobnaa Dhulbaanti iyo Faqashini, dadkaas inay aayahooda ka tashadaan in loo daayo, loo madax banneeyo. Yaa intaasaan aniga meelahaas igula qabanaa lahayd. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay, gudoomiye. Taariikh waxaana siisay qurux badan, si fiicanna actually usoo dhiraandhirisay. Marka su-aashayda koowaad waxa waaye, dowladda Soomaaliya marka laga soo tago tabashooyinka ay qabeen maamulkan Muuse Biixi hadda uu madaxweynaha u yahay ee Somaliland la baxay, tabashooyinkii iyo maamuladii ka horreeyayba ay qabeen markii laga soo reebo, oo madaxweynuhuna saa hadda sheegtay uu yiri dee annaga tabashadiina waxaan rabnaa inaan si xal lagu raadinayo aan ku xalino, aan ahayn qasab. Markii laga soo tago, maxaa dowladda Soomaaliya ka hortaagan? Ileen waa ayada territorygeedii dowladda Soomaaliya ay hoos yimaadaan maamul goboleedyada dalka ka dhisan oo dhan, hadduu yahay mid dhahaaya anigu waa go'aya iyo midaan dhahayn waa go'aya, mid walbaahi. Dowladda Soomaaliya doorkeedu ma wuxuu ku eg yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamza inay war-saxaafadeed ama masaajid uu ka qudbeeya madaxweynaha uu kusoo qaato, oo xataa uusan dikireeto soo saarin, mase tallaabooyin baa jira uu qaadi karo uu awoodeeda uu leeyahay uu ka qaadi karo xaaladda taagan? Haddii xataa ay dhacday mar iyo laba inuu hadlay, mar saddexaad iyo mar afraad ma hadal buu inay ahayd inuu ku ekaado, mase tallaabooyin uu qaadi karay oo aad adigu maadaama aad siyaasi tahay dalkana ka shaqeeyey uusan qaadaynin baa jira? Maxaase ka hortaagan tallaabadaas inuu qaado?
Sacdiya, waa mahadsan tahay. Horta aniga hadda dowladda uma shaqeeyo, sida ay ku fakereena ma garan karo, laakiin siday ku qorxoonaa laheedaan qiyaasi karaa. Marka dadku si dadka caadiga ah siday u fakeraan iyo qofka xafiiska markaas fadhiya xaqiiqada hortaalla Markasta waa wax aad u kala duwan. Waxaa laga yaabaa dadku inay ku fakeraan ninkani waa madaxweyne Soomaaliyeed, sharciyadu haystaa, awooduu haystaa, muu tallaabo qaado. Laakiin xaqiiqada taas waa ka duwan tahay. Qofku markuu xafiiska uu fadhiyo, Soomaaliya hadda xaaladeeda ogtihiin oo baarlamaanku qabaa'il yahay, waa qofka ugu fulaysan dadka. Qofkaas geesihiisuu maanta dhan fiirinaya. Waxaa laga yaabaa inta hadda adiga aad sheegaysay ama dadka Laascaana jooga ay qabaan inuu qabo, laakiin xaaladaha dalka iyo aqladan labada aqal ee dalka iyo waxyaabahaas ilaa Soomaalidu waxbaa ku xildhibaanaha ku matala magaca qabiilka. Tusaalaha ugu fiican waxa weeye.